Maamooy dhiba ila soo martee, miisaan xaqa lama magi karee, minika jannada mowlaha ka dhigo, maamoy macaan mowlaha ka dhigo.
Maasha Allah, haddaa idin tusiyo wixii aan tolay, waa kaas. Horta saasuu noqday. Akiid qof walba waa la yaabaya suu u tolan yahay qaab daradiisa. Ujeediin, dhinaca kalena saasaan ugu tolay. Marka saa idiin sheega waaye, meeshaan 20 xaba ku sameynay, dhinacaane 20 aa ku sameyneysaa, laakiin meeshaan waxaa laga rabaa 36 iyo 36, waa 72, 72 xabo. 72 zaa'id 20 waa 92, zaa'id 20 waa 112. 112daas waxa waaye isku weer, waa isku weer, isku wareeg min garbaha. Saasaa la iskugu laabaa. Horta aan idin tusiye, cashaan dhabarka waa kan, maogtiin? Saasuu u laabmayaa gacanta, dhabarkana saani ku noqonaa, saasuu saani ugu noqonaa. Hadda meeshaan aaday u yartahay, ma si fiican ma u arki kartiin aan u maleynayaa. Hadhow markaan dhameeyo, insha Allah, aan goglayaa, aan idin tusinaa sidee saani iskugu noqoto, sidee saani iskugu noqonayso. Kana garabka ujeedkiisa suu noqonaa. Kan marka ma ku laabmaayo, laakiin waa ku fidsamaya hadhow dhabarka min bilow ilaa dhamaad. Dhabarka saas ugu fidsamaa, saas ugu fidsamaa, ujeedii, saas ugu fidsamaa. Wuxuu noqonayaa garbaha intuu ka laabmaya, laakiin inta waa ka fidsamaa, saas u fidsamaa, saas u soo dheeraanaa. Tana anaa qalad ama ku jiraa? Maya, qalad kuma jiro. Maskaxda maray ku qiyaameysaaye. Okay, very creative, waa wax aad iyo aad u fiican, maasha Allah. Kuley labada garab isku mid waa, laakiin halkan garab aa idinku tusinaya. Maclish, wax hore waaye, qaladaadka iska badan yahay maanta, iska dulqaad. Waa kaas, ujeedi, saas iskugu soo laabmaya. Intuu ka laaban yahay, meeshaanuu ka laaban yahay, meeshaanuu ka laaban yahay. Marka meeshaan saas usoo tolmaya ilaa intuu imaanaya. Kan dhabarka kusoo aadaya, meeshaan dhabarka ku aadayo, meeshaana gacanta iyo qoorta ku aadayso. Markii aan lasoo simano, meeshaan aan lasoo simano, hadda waa soo toleynaa. Markaan soo tolno ilaa inta markaa lasoo simano, waa idin tusaa haddana qoorta sida looga dejinayo hal xabo ama laba xabo, li'ano waa ogtihiin biniaadanka kala xamuu leeyahay. Kala xamahana waa saani ma aha, saas ma u toosno, laakiin saasay yihiin, xarafay yihiin, way dadban yihiin. Marka dadbanaantaas waxay siinaysaa shakli qoortii, shakli siinaysaa, yacni ama luqunta, qoorta xataa maaha, luqunta dheer, yani lafaha luqunta ee shakli siinaysaa. Kala xamaha markay saas yihiin, saasay noqonayaan, qoortane saasay uga baxsantahay dabcan. Marka saani ma ahan oo kalxamihii saas ma isku aha, kalxamaha saasay yihiin, way dadban yihiin. Marka dadbanaanshahaas haddaan kan saani ka dhigno, meeshaan dhabarka ku imaanaysa haddii saani laga dhigo, qalad waa taas, waa qalad weyn waaye. Marka aad meelahan gaartid, waxaa la rabaa sidan oo kale inaad u dejisid. Kan laba saf uu yahay, waa kii hore. Gadaal hal safaa ka dejineynaa ama laba safaa waxaan ka dhigaynaa hal hal god, meesha kan laba laba god uu ka yahay.
Si ay iskugu dheelitiranto qoortii. Qoorta waxaa la rabaa ow inay ahaato sidii o oo kaleeto. Ileen saas markay tahay, o markay ku noqoto way ku degeysaa, kalxamahay ku deganaysaa si fiican. Laakiin markay saani ay tahay, cariiri oo noqonaa, wax qaab daran oo noqonaa, li'ano kalxamihii waxaa soo koreyso kan xarafkiyaa soo koraayo. Stylekina ma aha style sax eh ma noqonayo oo qofka waqtigu rabo oo xiran karo oo waqtigu rabana oo iska dhaafi karo ma noqonayo. Wuxuu noqonayaa wax muxadad eh oo time muxadad eh ama meelo muxadad eh ku eg. Marka saas darteed waxaa loo baahan yahay asqar tafaasiilkaas, tafaasiiladaas aad u yaryar sheyga kaa xumeyn karo inaa aad iyo aad aa uga fiirsatid ama uga foojignaatidaa fiican. Calashaan maxaa dhahnay? We are perfectionist. Naga wax walba oo fiican mumtaaz eh ayaan sameynaa, no mistake. Xaggeena khaladka ma jiro. Qalad hadduu jirana waa la furfuraa, waa lagu soo celinaa. 100 jeer aa furfureysaa, waa kusoo celinay, waa furfuray, waa kusoo celinay, ilaa inta aad wax fiican oo faa'iido leh aad ka tulanaysid. Haddii kaleeto waxaa noqonaysaa sidii ay qof oo maaragtay irbad iyo dun intuu iska soo qaatay wax iska toltolaya aa lamid noqonaysaa. Wax farqi oo idin dhexeynayo ma jiro adiga iyo qofka barbaradka ee. Qofka markuu professional uu yahay ama uu rabo waxaaneeto inuu specialist oo ku noqdo, waxaa fiican inuu ka foojignaado small details, waxyaabaha yaryarkee xataa aad iyo aad u yaryar. Yani waxaa la rabaa xiise inaa u yeelatid, yani waxaaga waxa dadka inay ka duwanaadaana fiican, waxaaga waxa dadka inay ka qurux badnaadaan, waxaaga waxa dadka inaa wax laisku fulusaa. Adduunyada tanaafus ma jiri lahayn haddii ay wax oo layska soo saaro ama dress la tolay ama gacanta lagu tolo ama harqaanha lagu tolo oo isla kii uu ahaan lahaa. Wax tanaafus la dhaho ma jiri lahaynba ama competition maba jiri lahaynba. Dadka oo dhan waxay iska ahaan lahayn halkaas qofaa laga warsugi lahaa. Halkii dress uu soo tolo adduunka oo dhan intii loo qaybiyo, halkaas dress la iska gashan lahaa. Wax walba hal xabo uu ahaan lahaa, wax malaayiin ma noqon lahayn. Laakiin cashan alxayaa kifaax, saa darteed waxa waaye tanaafusku waa loo baahan yahay. Markasta inaad diyaar ahaatid see uga guuleysani waaye dadka oo kula tartamayaan, see uga guuleysan kartaa. Perfectionist inaad tahay horta, waxaaga inaa 100% haddaysan ahayn 90% inay sax yihiin. Marka 90% ama 99% ay sax yihiin, waxa waaye wax walba okay kuu noqonaa. Laakiin 50% mistake markaa tahay, qalad uu yahayba, waxba isdaalin, iska joog waaye. Inkastoo mararka qaar qaladka dadka qaar ay jecel yihiin waxyaabaha qalad qaladka ee amba waxyaabaha maqluubka ee aan saxda ahayn, haddana dunya adwaaq dabcan, dadka waa kala dooq. Wixii aniga aan jeclahay daruur maaha dadka oo dhan inay ila jeclaadaan. Waxaan nibcanahayn daruur maaha in leela wada naco. Marka wacalaa hada alxaal ayay ku soconaysaa. Laakiin waxaa lagaaga baahan yahay adiga, all in all, yani waxaa lagaaga baahan yahay foojignaan inaa wax ku tashid. Crocheting is not easy, igu soo orod ma aha. Markaa farsamada gacanta sameynaysid, indhaha, dhagaha, meel walba inay furnaadaan la rabaa. Tirada inaysan kaa dhuminaa la rabaa. Wixii aad sameynaysid inaa ogtahay ayaa la rabaa. Marka horeeto naftaada la fariiso. Okay, projectigan haddaan dhammeeyo, mashruucan mashruuc iigu xigo muxuu noqonayaa? Mashruucaas iyo mashruucan farqiga u dhexeyn kara maxay yihiin? Kani mashruucii hore maxaa ka faa'iiday? Maxaan ku khasaaray? Waqtigaaga wax walba waxaa lagaa rabaa inaad, maxaa la dhahaa, la socotid calashaan si aad meel u saartid wixii aad sameynaysid, wax laga daba dhacayna ay noqdaan wow la dhaho.
مفاجأة كل يوم surprise، كل يوم مفاجأة سارة، يعني مفاجأة fiican, wax cajaa'ib leh, wax lala yaabo, wax lagu farxo, wax indhaha u fiican, wax qalbiga u fiican, wax yani faa'iido leh oo la dhahayo maanta alxamdulilah. Waxaas dareeskii waa kala kacay ama dareeskii waa lasoo dalbaday ama dareeskii yaak laga yaabo moodada soo socotay inay noqon doonto dharka dunta eh. Soo u diyaar garow. Inkastoo caalamka hore u maray ee haddaba ee moodo ee u tahay, haddana waxaa waaye annaga waxaa inaan soo kacno waa gabdhaha yaryar la baro, lagu tarbiyeeyo inay maxaa la dhahay, inay bartaan farsamada gacanta. Maamooyinka guriga iska jooga inay bartaan, yani waxunbaa kasoo baxaya soo maaha. Kan tiris ma u baahana hadeertan, waa ku aboosteysan yahay. Jaamar horaa meel soo saartay, godadkiisii wixiisii oo dhan waa iswada qabyaa. Marka waa iska sheekeysan kartaa, TV-ga iska daawan kartaa adigoo oo maaragta turist istaaqfurleysan kartaa. Haddaa qur'aan xifdinaysid waa ku xifdin kartaa. Xadiis haddaad akhrisanaysid hortaada soo dhiganaya buugga ama kitaabka xadiiska ka akhrisanaysid waa iska akhrisan kartaa. Qur-aanka akhrisan kartaa, waa shidan kartaa, waa dhegeysan kartaa, qur-aanka waa la akhrin kartaa. Yacni wax uu diidayo haba yaraatee malaha, la-ano waa ku sameysan yahay. Tiris ma kaaga baahno. Crochet-ga wuu kala yahay, midna tiris iyo inaad tirada ogaatida lagaaga baahan yahay, midna waad diyaarsanaysaa oo waa la raacaysaa keliya. Mar walba koley tiriska wuu jiraa, laakiin haddana waxaa way kala yihiin maahno. Tiris oo waxaa jiro fursad dhan aan ku siinaynin indhahaaga iyo maskaxdaadaba dunta inaad ku dhex tushid ah. Tirisna waxaa waaye waa kuu tirsan yahay, sida kanoo kale hadda waa soo sameynay, waa noo tirsan yahay. Kaliya inaan godka iyo dunta aan isku aadino aana looga baahan yahay bes. Marka taasna waxaa u maleynayaa waa iska basiid, yani waa iska basiid. Marka waa iska sii tolaneysaa godka, labada god, saddex kabood hadduu yahay, haddii wax uu yahay laba kabood, haddii saf dheer ay tahay, haddii square tahay, wareeg tahay, haddaa maxaa la dhahay, warda ay tahay, flower, haddii laba kalar aad tuleysid, haddii waxaasoo dhan waxaa waaye marka horaa meel iska saaraa xisaabtaada, waa la iska dhuujiyaa, khalaas. Markaa dhuujisid waxaa makaa kala daadanayo wax walba sida adiga rabtid kuu noqonaya oo maxaan ku dhahaa aad iyo aad perfect kuuga ah, maasha Allah. Maanta xaalkiisi ma aha bas. Had kadib crochet-ga indhihiinaaba idinku tusaaba intuu ita aniga dhibtoonaya inaa ila aragtiina rabaa mugtaa idinka darees diyaara aragtiin ama funaanad diyaar eh oo maaragta waaw, maasha Allah, tislamul idiin. Laakiin hadda waxaa la rabaa inaa ila malishiina rabaa, maaragta buurinka iska bixisin, inaa qof walba waxaa looga baahan yahay irbad iyo dun intuu soo qaato wax tulitaan uu galo, dhinac ka tolo. Yaa salaam, wax soo saarka badiya. Qeybo kalena waa idin tusaa oo aad iyo aad u xiiso badan aan jeclaanaysin oo aniga ahaanteyda aan jeclaa oo sahal iyo sahal sahal, ilmaha yaryarka xitaa haddii laga adeejiyo way sameyn karaan oo maaragtay dunle ah. Shantadaa idin tusayaa, kaba xataa waa idin tusayaa, kabaa bay cajabiyeen, kabo islaan ay wadatay cajuusad ah duqo basaa isla raacnay. Boorsay wadatay oo gacanta lagu sameeyey, kabay wadatay gacanta lagu sameeyey, shaal gacanta lagu sameeyey wadatay. Iyadoo dhan iyada qofka ah le wax ka ahaa bis.
Wax aan gacanta lagu sameyn. Laakiin inteeda kale, boorsadeeda dun, kabaheeda dun, dress yaroo qurux badan oo dun ahay wadatay, kaba dun ahay wadatay, maasha Allah, shaalay kusii kor wadatay oo dun jilicsan laga sameeyey. Duqda ayadoo dhan waxay ahayd wada dun. Aniga laakiin ani ahaanteyda waa kusoo dhalaalay. Waaw waaw, kabahana eri inaan sameeyo maahane maba jirtaba. Marka weli waxaan kala garan la-ahay, laakiin ileen kabaha iskuma fiicnin sameyskoodee. Dunta ma taabanin islaanta dunteeda, islaanta kabaha dunta uga sameysnaayeen ma taabanin inay dun normaal ahayd oo tii dharka laga tolinayay ah iyo inay ahayd dun caygari ah oo maarata wax lasoo warshadeeyay inay ahayd aan kala garan waayo. Laakiin koleyba kaba gacanta lagu sameeyey, crochet ahayd ku labisneed oo qurux badan oo pinky iyo light blue isku sameysan ay wadatay. Waaw, islaanta weli waa isu jeedaa, ciilay igu soo dishay, teeba ku maqneedaa dhahay islaantan markay sidaan ay intaan iskugu soo labisaysa. Adiga maxaad u tolon weys? Hadaaba taqaanid ayada inay soo iibsatay yaa laga yaabaa. Yaa duqda waa ku xanaaqay, waa kusoo qaraar mugtiin. Saa u fiirina u fiirina, iyada yaaba iga cabsatay. Baska horteeday fadhiday islaanta, saa u fiirinaya way iga cabsatay, aftubtay ka cabsatay aa umaleyn. Duqda iga cabsatay, iga jeejeesatay. Anigaa markii dambe naxariis i gashay, waan u dhawaada, waxaan dhahay, ma ogtahay waxaan ka helay shandadaada iyo dareyskaaga yaraan ka helayaan dhahay. Duqdaas ka sasabay intaysan booliska iigu wicin, intaysan booliska igugu wicin aan dhahay, duqda bal meel iska saar. Yaa naagtan madow oo ku fiirinaysa maanta oo dhan, ku ilaalsanaysa, talow inay ku qaadato may rabtaa? Dadkan way iska naf jecel yihiin. Marka islaanta waxaan dhahay, ha u tegey, waxaan ku dhahay, yaa maama, kabahaaga iyo shandadaada aaday u qurux badan yihiin aan ku dhahay. Haddaan dhaho intee kasoo iibis, magaalo joog xumo waa mugta ama aan taabto, laakiinse indhaha kaga soo bogtay, ilna waa qanjiraa layiri, waxba ma qaadee. Marka waxaa waaye, laakiin way igu taagneyd maalintaas. Haye, anigana inaan maalin sidaas dadka aan usoo dhalaalay maamaha ka aarsado, intee duqdaas iga soo goyso dadka inaan ka gooyo, intaan sa sameeyo aan isku raro, anigan magaalada aado. Laga horjeednaana khasaara laga horjeediyaa la yiri. I don't know. Waxaa sugeynaa winterka, sugeynaa winterka. Winterka waxaa waaye a lot of surprises oo jirta, insha Allah, biidni illaahi alkariim. Hadda waa kuleel, kuleel lama xiran karo crochet ilaa inaa waxyaabo basiit ah ka xiratid, koofi iyo boorso iyo maaragta waxyaabahaas inaad ka xiratid, iyo koofida oo weliba oo ay koofi maahan, koofida badda inaad ka xiratid shaal yar oo basiit ah ma ahan. Hadda crochet dress haddana waa la xiran karaa weli. Ana waa dun, waqtigana waa summer hadeertaan, waa waxaa ka dhaceys dunta ay ka go'day, dunta kaleeta lagu xirayaa, saas loogu xirayaa. Marka hore isku maroori, hal xab ka dhig, united ka dhig marka hore, kadibna hadhow cleaning aa jiro wax la yiraahdo, mogtahay, duntaa meelaha kasoo taagtaagan iyo waxyaabahan maaragtay oon isla ekeyn iyo Waa la clean gareynaa hadhowdi, cleaning lagu sameynaa. Wuxuu dhan waa la nadiifinaa, waa la kala xareynayaa, waa la kooleynaa meelaha qaar galuusa lagu dhejinaa, waxbaa lagu dhejinayaa, kii galuuska la gelinaya loo sameynaya. Oh, khatara laga dhigaa. Kala dafaay aa ka dhaceys, kala dafaay yaa iqriiq ma la dhahay, iqriiq iyo amba Turkigii hore designkooda ayaan soo qaadanay. Hadeertan pearl hands aan soo qaadanay. Marka gambaleelkani waxa waaye Turkigaaba khatar ku ahaa jireen ma Xariima Sultan alaabtiis waa hadeertan isagoo crochet eh. Ya salaam, waxaa naga maqan bis horta aan dhameeyo bal anaa xayeysiiska insha Allah biidni Illaahi alkariim. Maanta waa laga takhalusayaa kan. Markaan dhameeyo markaasaan aan gelaynaa taariikhdeeda, ileen wax walba taariikh uu leeyahay adduunyada, wax iska yimid ma jiro ya, wax walba waxbay ku salaysan yihiin maho. Marka designkan meesha laga soo xigtay iyo siduu ku yimid iyo meesha laga soo arkay iyo sida loogu labisanayay iyo waxyaabaha ku habboon iyo waxyaabaha aan ku habbooneyn iyo waxyaabo badana idin hayaa idin dhahay maanta, a lot of surprise maanta. Horta ma ahan ilaa iyo berit waaba jiitamayna, waaba ujeedaaye, laakiin waan dadaaleynaa. Maanta haddaan dhameeyo all waxaa waa faateyneynaa insha Allah. Maanta haddaan dhameeyo waxaa waaye waaba saareebabo, laakiin haddaan dhameyn waayo mushkilad taalaa mugtaa. Hadda all in all koley waa wax yar kadib insha Allah kana isla dhameyneyna keliya ilaa iyo dhamaadka. Waan istaajinayaa cashaan waxaan rabaa cashaan timeka inaan keliya soo tolayo. Ee hadda fadhiga igu xun, marka fadhigan si fiican u sameysanayaa, waa soo kala tuuraa. Waxaan iskugu imaaneynaa garbaha meesha loogu tolaayay, dhinacyada loogu tolaayay iskugu imaaneynaa. Garbaha markaan tolno, diyaarino, waxa waaye maxaa la dhahay, beelkiaan sameyneynaa. Haddana maxaa waxaan oo kaleeto waan ku sameyneynaa ilaa intay gaarto. Dabcan aniga qiyaastiisa weli ma ogli, ana maba xisaabininba, laakiin intay ay gaarto aan ku sameyneynaa. Akiid labada dhinac way isla egyihiin, waa 12 xabo iyo 12 xabo, 12 saf miya mise 14 saf, xasaas oo kale iyo 14 saf. Marka waxaan u qaybineynaa, waa sii kala qaybineynaa. Markaasaan markaasii kala qaybino ayaan maxaa la dhahay insha Allah ayaan ku toleynaa, pineapple-ka ku toleynaa. Kadib galuusyadaan saareynaa. Inta galuusyada saaren horta kaawiyadaan geynayaa, waa soo kaawiyeynayaa, waa lasoo celinayaa, galuusyada ku tolayaa, waan gamayaa, waa nadiifinayaa. Waaw, maxaa shaqo koo iyo kala bar, wax soo jooga malaa. Waxaan ku dhahay kan waxaa waaye walaa musalsalkii muxuu ahay Afrikaanka meeshay kasoo bilaabteen iyo kan kanaa dheeraanaya u maleynaa qofkii fiirsaday ururkii Afrikaanka. Laxn al Axzaan iyo Aqniyat al Axzaan iyo musalsalkaas qofkii daawaday, The Blue Tears, blue color, madowga intoo naga batay aan dhahayn blue color. Ma caleyna, modelkeena ku ekaaneynaa. Adoonsi adoonsi iyo shaqadeena maaha kuleyba casriyo badan Ilaahay waana soo dhaafi. Alxamdulilah, casriga maanta la taagan yahayna casriga adoonsiga ma aha, laakiin maskaxdaaba la iska gumaystaa maaha. Mustacmaro 50 wajiyo kuugu imaaneysaa, haddii maadiyan kuugu imaanin maskaxday kaa gumaysanaysaa. Ma caleyna.
Okay, waa dhammeyn rabnaa, wax yaranoo dhiman. Safkan haddaan dhameyno, khalaas, saf kaleeto aan bilaabeynaa insha Allah. Dhabar ilaa iyo meeshii aan idin dhahay waan idin tusinayaa markaan gaarno oo qoorta meesha ku aadan ee qoorta gadaasheeda, dhinaca qoorta hore shaarka waa kala furan yahay. Atamanaa si fiican horta inaa u fahantiin dharka markuu isku xiran yahay, musakar uu yahay, iyo markuu kala furan yahay farqiga u dhexeeyo. Inkastoo si fiican aan u sharxin, laakiin insha Allah waxaa rajeynayaa inaad kala fahantiin, cala al aqal yacni aad wax un maskaxda kaga qabateen insha Allah biidni illaahi alkariim. Marka everything is fine, si fiican ay u socdaan wax walbo, alxamdulilah. Inuu macaanaato, haa, inoo macaanaato. Waa soo sameynayaa insha Allah, waan soo laabanaa. I will be back. Maasha Allah, waa taas funaanadeedii sasay kusoo baxday. Saas dhinacan haddaa idinka tuso, saasay kusoo baxday. Ujeediin, way noo tolan tahay, kor iyo hoos way tolan tahay, maasha Allah. Hadda waxaan ku bilaabeynaa gacmaha, gambaleelka bilaabeynaa meeshan insha Allah. Laakiin faqradan intaan ayay noogu eg tahay insha Allah. Iisoo nabad ahaaday.